Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Horta barnaamijyadeena intaa gudagelin, saaxiibayaal, waxaa jiray filmo oo tiyaatarada kasoo degay ayaa jira oo dhanka dijitaalka lasoo saaray. Landlord oo filim Karnataakeys ah oo Vijay Kumar hogaamiye ka yahay ama Duniya Vijay, iyo laba filim oo Bollywood, Mardaani 3 iyo O Romeo oo Shahid Kapoor hogaamiyaha oo ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, filmadaas waxaa idin dhihi karaa oo keliya soo daawada ayaa idin dhihi karaa, maahane aniga ma daawo kara saaxiibayaal. Waxaa isugu ka darsamay mashquul shaqo oo aada u fara badan iyo saddex film oo soo baxay saaxiibayaal, aad macnaha aad waqtiga aan ku daawan lahay ayaan jaaniskaas aanan helayn saaxiibayaal. Marka cafanka raali noqda. Filimadaas af Soomaaligooda waa ay jiraan. Qaarkii macnaha oo waaye filimkan waxay ka heli karaan Telegramyada. Telegramyada haddaa ka weysid, waxaa ka helay barta Nasiya la dhaho. Nasiyahaas appkaas aa kasoo degsanaya dhanka Play Storeka. Shirkadda lagu magacaabayo Asal 24 Films ayaa iskale, waa free saaxiibayaal. Marka halkaas kasoo daawad, ogeysiis waa. Laakiin ani movie reaction filimadaas ma kasoo samey karo, waayo waqti aan ku daawadana waa la ahay. Kow, jaaniskoo aada iigu yar oo shaqooyinka aada iigu badan yihiin, iyo macnaha anigoo hergab oo si xun oo ii hay saaxiibayaal. Marka cafwan ka raali noqda. Mawduucyadana kale ayaan ka sheekeysanaynaa intaan kasoo caafimaadi doono saaxiibayaal, adinkana iisoo duceeya. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaalkii reactionka aad kasoo suubi aad idhahdeen ee goosgooska filimka The Furious lagu magacaabo oo dhankaas iyo Hong Kong laga leeyahay. Indhaba caadi maaha saaxiibayaal. Filimkan shaladii hore ayaa la rabay inaan soo gudbiya, laakiin filim muuqaal kale ayaan ku qaldamay, sorry saaxiibayaal. Marka goosgooska filimkan horta 2 daqiiqo 24 ilbiriqsi soconayo, innaba caadi maaha saaxiibayaal. Waa filmadii annaga aan rabnay ka Soomaali ahaan, actionka, argoosiga sida xun la isku garaacayo, waa filmadii aan rabnay saaxiibayaal. Filimkan horta bal intaanan ka faaloonin ila daawada, bal wuxuu ku socday intaanan ka faaloonin bal aan isla daawano saaxiibayaal. Okay, daawasho waa. Sorry saaxiibayaal, goosgooskii yaraay ee filimka The Furious waan soo sameeyey. Markii aan soo sameeyena YouTube-ka haddaan kusoo tijaabi maagay, YouTube-kii ayaa iga cancela saaxiibayaal, oo copyright ayaa ku dhacay. Sidaan wada ognahay, copyright-kana dhammaanteen waan wada naqaana, waa digniino isdaba jooga. Copyright strike ma aha, laakiin haddii digniinahaaga ay farabataan, copyright strike ayaa marka dambe kugu dhacayo. Marka muuqaalka YouTube-ka waa soo geliyey, sidaad ujeediin saaxiibayaal, waa aan jaray oo YouTube-ka waa aan ka jaray, muuqaalka YouTube-ka dhexdiisa ayaan ka jaray saaxiibayaal, xaalad jirta awgeed. Marka muuqaalka copyright ayaa ku dhaca saaxiibayaal, laakiin warbixinada kale filimka ayaan idinla soo wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah filimkan The Furious lagu magacaabo. Horta innaba caadi maaha saaxiibayaal, xog yar ayaa inka siinaa. Filimkan wuxuu ku socdaa horta aabe gabadhiisa laga afduubanayo, saldhigga uu tegaayo. Saldhigga marka uu tago, raasaa laleeyahay gabadhaada. Askari kale oo saaxiib oo leeyahay ayaa garab siinaya. Marka dambe gabadhii meel walbaa laga raadinaa. Meel waxaa jirta marka burcadda gabdhaha ay ku xareeyaan oo Hong Kong ku dhex taalla saaxiibayaal. Halkaas ayaana gabadhii loogu sheega. Kadib baarkiyo weerar ku qaadaa, hal haaday iyo hal buuboo ka dhigaa. Kadib waxaa dhacay gabadhii ma uu helayo, laakiinse wuxuu heli doonaa saaxiibayaal raggii afduubka ka dambeeyay ayuu heli doonaa. Marka filimka wuxuu ku socdaa waa aabe gabadhiisa ka maqan tahay oo aargoosi ah. Inuu gabadhiisa helo ma ahane, wax walba laba cad ayuu ka kala dhigaa saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan marka goormee la daawanaa filimkan? Horta saaxiibayaal, haddaan idiin sheego warbixintiisa, filimkan sanadkii hore 6dii Sebtembar 2025-ta ayaa waxaa laga daawaday dhankaas iyo Toronto ama Canada ayaa laga daawaday xafladda 50aad International Toronto. Waxaa la dhahaa Toronto International Film Festival ayaa la dhahaa. Xafladda 50aad ayaa lagu soo bandhigay saaxiibayaal. Filimkan aad ayaa loogu helay. Shirkadda Lionsgate ayaa filimkan markii dambe qaadatay oo qoraalka meesha aa ku arkeyteen. Filimkana 28-ka bisha May ee sanadkan ayaa tiyaatarada Mareykanka laga daawan doonaa, iyo Jaynaha iyo Jabaanka iyo Kuuriya iyo Hindiya weliba. 28-ka bisha May ee nagu soo aadan ayaa filimkan la daawan doonaa saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, waad ujeediin filimkaas innaba caadi maaha. Aniga waxaa waaye aniga waan ka foqa saaxiibayaal. Goosgooska markaa arkay waaba yaabayba. Waxaan isdhaha see wax u jiraa, aan isdhahay maxaa sheekadan ballankaa maba ahaynbe, see wax u jiraa aan isdhahay. Goosgoos leen rabay inaan daawaday, laakiin waxaan arkay wax aniga iga yaabiyay saaxiibayaal. Marka adinkana ra'yigiina ka dhiibta bal haddii aad daawateen goosgooska. Sidoo kale saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay Varun Tej filimkiisa 16aad oo asaga oo hogaamiye uu ka yahay. Filimkana waa film sports ah, sida hore inkugu soo sheegay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii sawiradan ayaa xafladii buujaada laga soo qaaday. Niharika Konidela oo filimkaas soo saare ka ah oo Ram Charan la dhalatay, iyo Pawan Kalyan oo filimkaas si fiican usoo bandhigay saaxiibayaal, maadaama wiilka uu adeer u yahay. Sidaa darteed marka tiimka.
Qaraabada mega family dhammaanba meesha ayay wada joogeen. Sawiradaas ayaana ka dhacay. Ninkan odagaa hadda wuxuu soo gabagabeeyey film Kanaka Raju, Korean Kanaka Raju film la dhahayo, oo sheekooyin cabsi ah oo Kuuriyaanka ay sameeyeen oo film remake ah laga dhigay oo Tollywood ah ayuu soo gabagabeeyey. Hadeertaana filimkan ayuu dhowaan duubistiisa oo bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa la rabaa ninkan odaga in uu kusoo laabto, saaxiibayaal, maadaama saaxadda ilaa ay hadda laga laayahay. Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibayaal, sawiradan ayaa lasoo bandhigay oo ku saabsan film Bollywood lagu magacaabo Mahalakali film la dhahay. Sorry, waa film Tollywood oo Mahalakali la dhahay, saaxiibayaal. Filimkan waa film tafaaful ah. Wiil yar ayaa gabar yar miya ah hogaamiye ke, Akshay Khannana wuxuu ka yahay laadar, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii sawiradaas ayaa lasoo qaaday, waxaana la yidhi 40 maalmood oo jadwal shooting ah ugu dambeyntii waan soo gabagabeynay ayay dheheen tiimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in filimkan gebi ahaanba hadda lasoo gabagabay, dhowaana tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Akshay Khannana filmadii kale wuu iska diiday. Drishyam 3 lacagtaa ku yaraatay, wax filina uu qaata mala. Hal filina OTT lasoo gelinaya ayaa jiray oo Exmia wax saasa la dhaho Sunny Deol oo la wado, iyo filimkaano hadda dhowaana tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Ciwaanadina kale waxaa kamid a filimka lagu magacaabayo Lucifer ama Empuraan saa u taqaanay, saaxiibayaal. Waxay hal sano ayaa kasoo wareegatay filimka daawashadiisa. 28-ka bisha Maars ayaa la daawaday, isla taariikhdiina ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Haddaba tiimka filimka waxaa laga warsugaya maanta iyo shalay iyo inay soo bandhigaan filimkan L3 ama L3, qaybtiisa L3 ayaa laga sugaya inay filimkan ay soo bandhigaan, saaxiibayaal. Laakiinse taas ma aysan dhicin. Ilaa ay hadda tiimka filimka ma aysan ku dhawaaqin L3 ama macnaha Lucifer qaybtiisa saddexaad. Magac ahaanna hadda waxaaba la sheegay inuu yahaba L3 Azrael ay waayo magac ahaanba. Magaca la leeyahay filimka Empuraan qaybtiisa saddexaad waa L3 Azrael film la dhahaa, magacaas ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa ilaa ay hadda filimkii waxba lagama soo bandhigin, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiinse waxay ku beegneed maantay hal sano guuradii kasoo wareegatay L2 Empuraan xilligii la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale maantay ama berri kulley warbixin ayaa waxay kasoo bixi doontaa filimka kale Mammootty iyo Mohanlal ay hogaamiyaasha ay ka yihiin ee sirdoonka ah ee lagu magacaabo Patriot. Filimkaas, saaxiibayaal, guddiga filimada faafreeba waxaa la horgeeyey goosgoos ka kooban 3 daqiiqo 29 ilbiriqsi. Waxaa la leeyahay coming soon, wadada ayuu kusoo jiraa goosgooska filimkana. 23-ka bisha ayaa la daawan doonaa, bishan Abril, bishan hadda noo bilaaban doonta 23-keeda ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Tiimka filimka marka waxay dhaheen Patriot coming soon, goosgooska filimka 3 minute iyo 29 ilbiriqsi ayaa la heli doontiin ayay dhaheen goordhow, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarada saaran. Filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 iyo filimka kale asagana Pawan Kalyan oomna maalmahan, saaxiibayaal, aan ka sheekaysan ayaan maanta qac ka siin doonaa, saaxiibayaal. Haddaba filimka Dhurandhar Part 2 1100 crore iyo walax ayuu ka tallaaba filimkan, saaxiibayaal, oo waa uu tegey. Waxawaaye warkiisana waa uu cadeysta. Ninkan odagaa wuxuuba taagan yahaba anigu lima soo qaban karo, anaa Bollywoodka u taliyo, walaa Koonfur Hindiya meelaha qaar xataa anaa u taliyo ayuu leeyahay ninka lagu magacaabayo Dhurandhar, saaxiibayaal, ama Ranveer Singh filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii sideedaad filimkan wuxuu soo xariyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 40 crore lacag u dhow ayuu filimkan uu soo xariyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan 41 crore ayuu soo xareeyay. Maalinkiisi labaad ayuu maalinkiisii sideedaad ayuu wax yar hoos kaga dhacay, 16% ayuu hoos u dhac oo kaga sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 715 crore, halka canshuurta kahor ama gross canshuurta kahorna uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya 855 crore. Waxaa laga yaabaa dhowaan isbuucan gudihiisa inuu 1000 crore oo ka tilaabo, saaxiibayaal. Mar labaad filimka lagu magacaabayo Dhurandhar gudaha Hindiya 1000 crore inuu ka tilaabo ayay u badan tahay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu joogaa 1141 crore ayuu 9 maalmood oo kusoo xareeyay, asagoo ay u dhiman tahay ilaa iyo, saaxiibayaal, 7 isbuuc miya ma aqaan mise 6 isbuuc ayaa u dhiman filimkan inuu tiyaatarada saarnaado. Hadda hal isbuuc oo keliya ayuu tiyaatarada saaran yahay. 1141 crore ayuu filimkan uu kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Taasna waa awoodda filimka lagu magacaabayo Dhurandhar, saaxiibayaal. Wixii oo kaleu la yimaadana waan arki doonaa. Sidoo kale filimka kale asagana Ustaad Bhagat Singh oo aan maalmahan aana ka sheekaysa, saaxiibayaal, asagana isbuuciisii labaad ayuu gudagalay. Filimkan hadduu isbuuciisi labaad gudagala xataa wax nafle haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal, oo sidiisii unbuu caajis oo u yahay. 9 maalmood ayuu filimkan tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkanna sidaan wada ognahay hoosu dhac maahane wax sare u kaca oo sameynaya haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Maalintiisii sagaalaadna filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 1 crore oo keliya ayuu soo xareeyay. Waaba ay fiican tahaba.
Maalinta maanti oo ah maalintiisa sagaalaad, 3 maalmood ka horreeyey 80 lakh, 44 lakh, 33 lakh ayuu soo xareynayay. Laakiin maanta oo maalintiisa sagaalaad ah oo Jimco ahayd, oo shalay aan dhehe oo Jimco ahayd, xoogaa madaxa ayuu soo qaado, waa uu isxeebsaday oo wuxuu yidhi 1 crore xataa waa inaad soo xareysaa. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 92 crore ayuu soo xareeyey. 40% oo keliya ayuu lacagiisa oo dib u soo celiyey. 53 crore oo sharana filimkan wuu soo celiyey. 79 crore ayaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo si oo filimkan uu hit dhammaystiran u noqdo. Ma noqon karaa? Waa 79 crore film hadda isbuuciisa labaad inta guda galay 1 crore keenayo, 79 crore ma soo celi karaa? Waa su-aasha, waa maya. Marka waxaa waaye raja lagama laha Pawan Kalyan, macsalaamo ayaa la taagan saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.